Dadka ehelka ah ee khayrka isu kaashanaya, is-amrayaay, naxariis Ilaahay baa ku soo degta. Wuxuu nabigeennu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, Allaha u naxariisto nin habeenka qaar ka mida istaagay oo tukaday, kadibna reerkiisa kiciyey oo ay tukatay, hadday kici weydana biyo ku saydha say uga kacdo hurdada. Allaha u naxariisto haweenay xaas habeenka qaar ka mida istaagtay oo tukatay, kadibna ninkeeda kicisay oo uu tukaday, hadduu kici waayana biyo ku saydhay. Allah u naxariisto. Waa qoys iskaashanaya waay. Midka caajisaa la kicinaya, ka nashaadka hayaa kicinaya, khayr baa laysu kaashanayaa. Allah tabaaraka wa tacaala amarkiisaa la fulinaya, watacaawanuu cala albiri waaltaqwa. Sidaas daraaddeed ehelkaagu naar inay ka badbaadaan, jannada galaan, khayraadkan degaya tobankan dambe saami fiican ka qaataan, adduunkaad la jeceshahay aakhara la jeclow. Haddii maanta layna dhihi lahaa yaa tobankan dambe ruuxii soo jeedaayey, ruuxiiba waxaa la siinayaa 83 sanoo soo socota wixii ku filaan lahaa oo dhaqaalaha oo kharasha oo lacag oo guryo ah baa la siinaya. War ma carruur baa seexan lahayd mise dumar baa seexan lahayd? Soo kulli hurdada lagama wada kicin, waa la soo wada jeedi lahaa. Haddii adduunyadii aad kula dadaalaysa ehelkaaga, aakharadaa ka muhiimsan, qabrigoodaa ka muhiimsan, qiyaamadoodaa ka muhiimsan, la kulanka rabbibaa ka muhiimsan, jannadaa ka muhiimsan. Waxaan dhalanteedkee adduunyada waxaa ka qaalisan aakharadaa ka qaalisan. Sidaas daraaddeed buu Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ehelkiisa kicin jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh.